Waa la xiraa. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, haddii shayaadiintii la xiro bisha Ramadaan, dadka qaarkood maxay Ilaahay u caasiyaan shayaadiintii haddii la xirayo? Dee shayaadiinta, walaalayaal, asbaabta lagu fasaado ama naarta lagu galo shaydaan kaliya ma aha. Naftaada waa qayb ka mida qaybaha ku fasaadinaya ayay ka mid tahay, leannu naftaada adiga kugu jirta waxay kuu soo diri fariimo xun, message xunay kuu soo diri. Waxay ku leedahay xumaataday kuu sharxi, xumaataday kuu macaanayn, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii." Nafsaddu qofka waxay kula talisaa xumaatada inuu sameeyo. Wax walboo xun shaati qurxoon ayay naftu kuu gelinaya. Marka naftiyaa dee iyaduna meesha taagan haddii shaydaan la xiray. Waxaa kaloo iyadana shayaadiinul insi ayaa iyaguna albaab walba kuu taagan, shayaadiintii insiga iyo quranaa'u suu iyo saaxiibadii xuxunaa oo iyaguna sidii shayaadiinta dadka u luminaya ayaa iyaguna jira. Marka hawaa jirta, shahawaadaa jira, quranaa'u suu, saaxiibo xuxunaa jira, naftii ammaaradiyaa jirta. Arrimahaasoo dhan waa arrimo dawaafica ee kugu riixaya inaad Ilaahay caasiso subxaanahu wa tacaala. Marka naftuna khatarteeday leedahay, Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Imaamu Tirmidi, walaalayaal, deeqaha Ramadaan Ilaahay uu dhex dhigay, Imaamu Tirmidi waxaa sunankiisa uu ku wariyey nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu yidhi: "Yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir." Ramadaan markuu yimaado malaa'igtu baaq ayay jeedin, waxay bini aadamka ugu baaqayaan inay bishan ay ka faa'iidaystaan. War qofkii khayr doonayow kaalay, waa tan bishii aad khayr faa'iidaysan lahayd. War qofkii shar dooni jirayow iska ilaali, bishani ma aha bil Ilaahay lagu caasiyo. Iyadoo bilaha dhanba dee Ilaahay cisyaanka iyo dembiga uu xarimay ayaa haddana bishani dembiga laguu sii laba jibaari. Marka walaalayaal, Ramadaanka waxaan isku boorinaynaa inaannu ka faa'iidaysanno, maadaama deeqahaas Ilaahay uu bandhigay. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.